Halkan waa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Waxaa isugu soo baxay boqolaal dad ah oo ka kala yimid 20-ka degmo iyo deegaan ee gobolka Banaadir. Dadka halkan iskugu soo baxay, ujeeddada ugu weyn ee halkan iskugu imaadeen ayaa waxa ay tahay taageeridda doorashada qof iyo codka ah iyo in la soo xiray diiwaangelinta dadweynaha, dhowaanna ay bilaaban doonto doorashada golaha deegaanka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa halkan goobjoog ahaa oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubno kale oo maamulka gobolka Banaadir ka tirsan, qaybaha kala duwan ee bulshada, haween, dhalinyaro, carruur iyo sidoo kale dadweynihii ugu faraha badnaa ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. Waxa ay soo dhoweeyeen doorashada golaha deegaanka ee dhowaan bilaabanaysa, dareenkooda ayaana muujiyeen caawa ay isku soo baxaan.
Mudane madaxweyne, annaga waxaa diyaar u nahay inaan codkeena ku ciilbaxno. Ani hooyadee mala dooranin, aabahee mala dooranin, laakiinse hadda ani waxaa rabaa inaan waxna doorto, layna doorto. Waana ku mahadsantaha dalka heerka iyo mugga iyo miisaaniyadda le aad soo gaarsiisay. Cid walba ee wax sheegayso dhaka u dhigin. Mudan madaxweyne, nafaa leenaha, waxaana diyaar u nahay inaan dalkeena difaacano.
6 sano kadib in maanta aan ka hadlayno doorasho, reer Dharkeenleyna ee runtii si fiican ay u soo baxeen oo runtii isku soo diyaariyeen inay caawa isgoyskan Taleexa wada imaano. Waad dareemi kartaa qof naafo ah degmada Dharkenley ka socdo, oo qof Dharkenley ka socdo, waad dareemi kartaa naafo ah in maanta aan waxaa u imaanay inaan caawa hambalyada dhammaan aan ka qayb qaadano. Runtii waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ififaalo fiicanaa haysanaa. Runtii waan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, gartay in maanta doorasho qof iyo cod ee dalka ka dhacdo.
Halkan iyo dadkan waa dhaqaaqeen, waxay u dhaqaaqeen doorasho qof iyo cod ah. Waxay diyaar u yihiin qof walba oo gobolka Banaadir ku dhaqan, degmo walba uu degan yahay, inuu codkiisa uu ku caalbaxo, muxuu uu ku ciilbaxo. Sidoo kale waxaa dhammaatay gebi ahaanba luuq dambe oo laysku soo doorto, iyo sidoo kale haddii luuqyada iyo sidoo kale muxuu ahay laysku soo xulan jiray, maanta kadib waa dhammaatay.
Caawa ku dabaaldego santarka magaalada, kaasi oo 30 sano kadib dagaaladii sokeeye ay Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka dhicin. Maanta aad iyo aad u fahansannahay in uu dalku gaaro one vote one person.
Maanta waxaan inta iskugu imaanay annagoo madalayna degmada Dayniile. Waxaan shucuurteena ku muujinaynaa aan diyaar unahay doorasho qof iyo cod eh. Degmada Dayniile, maxaa diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin? Guul. Maxaa rabtiin? Waxaan rajaynaynaa guul.
Caawa maxay idinkaga dhigan tahay inaad joogtaan?
Waxaan u bannaan baxoonaa inaan helno doorasho qof iyo cod eh.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo ugu dambeyn goobtan ka hadlay ayaa carabka ku dhiftay in shacabka Muqdisho ay direen hal fariin oo ah diyaargarowgooda ku aadan doorashada.
Halkan waa isgoyska Taleex. Dabcan waxaad u jeedeen in shacabkii gobolka Banaadir ku noolaa oo dhan ay isugu yimaadeen, ku baashaalayaan, ayaga oo aad iyo aad ugu faraxsan natiijadii ka dhalatay maanta ay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay shaaciyeen ee ka dhalatay muddadii isdiiwaangelintu ay socotay dadkii gobolka Banaadir iska diiwaangeliyey. Waxay ku faraxsan yihiin inay maqlaan, dhagahooda ay maqlaan dadkii gobolka Banaadir ku noolaa oo 1 milyan oo qof ay isdiiwaan gelisay. Dabcan waxay caawa waraysiyadii ay bixinayeen ama siday u faraxsanaayeen iyo halkudhigyadii fanaaniintii halkan joogta ay qaadayeen waxay ahayd maalmaha soo socda inay dhowdahay inay doorashadii maaragta ay u dareeraan maamulka gobolka Banaadir iyo qaybihiisa kala duwan lagu dooran lahaa. Aad ayaan ugu mahad celinaya guddiga doorashooyinka. Xaqiiqatan waa dadaaleen, wakhti badanay geliyeen doorashadan. Maamulka gobolka Banaadir iyo dadkiisu waxay ku faraxsan yihiin in maanta la taagan yahay 30-ka bisha Oktoobar in la shaaciyey maantay in la galo doorashadii in la galo. Farxad weynay noo tahay. Muddo dheer ayay sugaayeen dadka gobolka Banaadir, ay sugaayeen inay maalin maalmaha ka mid a ay soo doortaan mas-uuliyiintii maaragtay hoggaami lahaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaamiyo aad iyo aad ayay maaragtay ugu dadaashay inay doorasho qof iyo coda dadka gaarsiido, gaar ahaan dowladihii hoose in la doorto oo dadku ay doortaan dowladihii hoose. Dadka gobolka Banaadir sharaf weyn ayay u tahay. Waa waxay sugaayeen intaas, waa waxa caawa ay u faraxsan yihiin oo halkaas ay u dhooban yihiin oo aad arkaysin natiijadii maantay marka ay ku farxeen. Haddana guddigii uu yidhi.
Maalmaha soo socda ayaa doorasho la gelaya. Waxaan leenahay dadka gobolka Banaadir, isku diyaariya maaragtay inaad qaadatiin kaarka codaynta.
Isku soo baxan waa kii ugu ballaarnaa oo iyadoo habeen ah magaalada Muqdisho lagu qabto. Juulo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera Nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.